Laba fariinaan rabaa inaan halkan ka diro. Fariin waxaan rabaa inaan u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida labadooda heerba. Dalkan dowladdan markay dhalatay oo xukuumaddan la sameeyey, dalkan waxaa la go'aamiyey inuu leeyahay hal cad.
Waayahay, barnaamij halistiisa wata ayaan maanta ku wadaa. Waxaa maanta tegay magaaladii Baraawe wasiirka gaashaandhigga Liibaan iyo Liibaan Cali Yarow, maxkamadda sare ciidamada iyo Shuuto, maxkamadda sare ciidamada iyo guddi loo saaray wasiirka cadaaladda ee maaragtay isheeg Koonfur Galbeed. Rag tiro badan oo wada socdaa meesha tegey. Intaana barnaamijkan kuu gelin, waxaan kaa codsanaya inaan meeshaan wax ka arko, inaan ka aragtaan rabaa. Like garee qof walba oo xil guntada garabkiisa like-ta galabta inuu ila dhaafo ma rabo. Soo dhowaada. Aniga ragga waa kala aqaanaa meesha tegey. Fariinna waxaan u dirayaa Shuuto, midna waxaan u dirayaa Liban Cali Yarow, midna waxaan u dirayaa wasiir Maxamed Nuur. Horta wasiir Maxamed Nuur wuu ku dhaga hadla Lafta Gareen, saaxiibana ma ahan, iskumana dhowa. Wuuna sheegay, wuxuu yidhi hal cadow waan leenahay, ninkii dambe oo soo adeegsada ciidanka militariga Soomaaliyeed nuucu yaab oo qalabka sida, ninkii qori qaada yidhaahda ama isku dhiib isku dira, asagaa maxkamaddu cadaalad la maraysaa iyo xeer ilaalinta kulligood ayaday cadaalad la maraysaa. Lafta Gareenu ku dhaga hadla, taasuna waa ogahay inaan labadooda heshiis ka dhaxayn, wanaagna ka dhaxayn. Waa ninkii xildhibaanka ka hor istaagu ahaa. Raggu maalidhood ku dhaga hadlaaya Lafta Gareenna waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga ka mid ahaa oo lahaa qofkaan rabana waa diide, qofkaan rabana waa yeela. Raggu ku dhaga hadlaaya Jawaariya ninkaana ka mid ahaa wasiir gaashaandhigga ah Liibaan Cali Yarow. Waxaan ogahay inuu adeego Lafta Gareen, aniga si hoosaan u oga, wax badanaana la socdaa. Maxkamadda wuxuuna joogaa, ii sheegeen, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka siduu joogaa oo maaragtay xeer ilaalinta guuda ama dembiyaday wax walbo ciidamadu galaan. Haddii Liibaan Cali Yarow meeshaas uu Lafta Gareen khayaanadiisii u tegey ou lug qaado, waxaan ka rabaa ninkaan Shuutow inaad fahantid oo aad madax kor u qaadid oo aad dhiifoonaatid oo aad runta u sheegtid ninkaan. Xaniyey dhoocaartaa markaan meeshaan liya Baraawe rag baa u dhintoo u baaba'ay gebgeb iyo isheeg iyo waa sharcigaa la horgeynayaa iyo wararaq iyo bararaq iyo raggii xabadda bilaabay oo saraakiisha laayay qaarkood waa nool yihiin. Sharciga inta la geeya ha la laayo haddii run la sheegayo. Kuwii ka carooday oo fuliye barnaamijka markii dambe wax dembiyay leeyihiin male. Markii shareecada islaamka la fiiriyo, ninku soo weeraroo ku dilo walaalkaa dilo waad iska dhicinaysaa, nafsu difaacay ku jireen. Laakiin raggii dadka laayey, haddii meesha cadaalad ka jirto oo Ilaahay laga cabsanayo, inta lasoo qaqabto ha la xirxiro. Baraawo meesha la yidhaahdo ciidankii xukumi jiray oo awal joogi jiray, haddii ay laysku daya in la bedelo ama la isku daya in maaragtay isheeg la yidhaahdo ciidamo kalea lagu soo kordhinayaa, hadday yeelaan oo ay fikirkaas qaataan, nimayow meesha waxba kuma haysiin, adinkana fariinaa idiin dirayaa, ka guura meesha kulligeen, xabad yuusan kaga harin, yaa laynku qarrabsan. Haddiina yeelin, qof bili aadan oo AMISOM inku weheliye yuusan meeshaas inkugu imaan. Qaladay ku raacday Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed, anaa taagan galabtay. Qaladay ku raacday Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed. Lafta Gareen xalay siq dhexe ciidamadiisii isugu yeera, Baydhabuuna ku shiriyey, wuxuuna soo jeediyey. Aniga qof iisoo warrama ma waayay, xataa ciidamadu shiriyaa iisoo warramay. Baydhabo ku shiriyey xalay 8 saaco hamiinnimo. Wuxuu yidhi dagaal saddex dagaalaa nagu furan, mid waa Ogaadeen, midna waa Gaaljecel, midna waa halkaan Abargidir iyo Abgaalkaan iyo Hawiyaan kaloo wada degan Murursadaha. Dagaalka Gaaljecel ha la soo xiro, Gaaljecel ha lala heshiiyo, Ogaadeenna ha loo tago, ha lala heshiiyo. Nimankaan Barawa jiraa dagaalkooda noo furan yahay. Xala 9 saac oo hamiinnimo oo xalay ciidamadiisa isugu yeeray, qof kastana waa soo baari karaa. Waxayna ka dhacday gobolka Koonfur Galbeed ka dhacday. Ninka saas u cuqdadaysan inuu yidhaha maanta Barawa aan xukumaa oo nin ruufyaan oon aqaano oo anigu nuuciisa aan aqaano uu soo dirsado oo Hawiyana saas iskaga fooraro kulligood, anugu yeeli maayo. Brawo meesha la yidhaha ragaa u dhintay, intaasoo wiilaa ku duugan, 510,000 oo wiil.
War ragaa bad aha ku duugan aanu soo xisaabin karin oo qawaariish ku xoreeyey oo nooc walba ugu dhintay oo meeshaas ku wada duugan meeshaas sifaday rabaan ha ugu dhinteen ayagoo difaacaya dadka reer Baraawe oo meeshaas degan oo Baraawiyaanka asalkaa ahna. Maanta haddii afti laga qaadoo la yidhi ayaa rabtiin, wallaahi bilaahi tallaa afkooda waxay ku kala qaadayaan kuwii hore noola joogi jiray oo walaalaheena oo nala deganaa, isnaqaano, isdhalnay oo isla deganaa rabnaa ay leeyihiin. Eebdarre waa magaalo madax iyo waa eebdarre yaa laynkugu soo gaban magaalo madaxda. Annaku ajaaniib maahin, Soomaaliyaan nahay, Koonfur Galbeedaan ka mid nahay. Haddii magaalo madaxdii la imaanayo, lasoo degayo, dadkii amnigeeda ku shaqada lahaa, maaragta maamuulkeeda iyo maamuskeeda ku shaqada lahaa, deegaanka caadiga u lahaa, annaka wey. Dulanka Soomaalida iyo dacaayadda hadday wax naga qaadi karto waa isku joognaa, iyo Baraawo iyo Bararaqiyo hadday wax naga qaadi karta, annakaa bartaan u fadhina dacaayad iyo bakti wax kasta inaan saas u qabanno. Wallaahise waxba naga qaadin oo bilaahise wax naga qaabin. Dowladda sharaftale waxaan u sheegayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud xukumo, yaa lagu xadgudbin ciidamada halkaas jooga, yaa lagu xadgudbin ciidamada halkaas jooga. Intii la dhibi kara waa la dhibay, intii lagu ciyaari karay waa lagu ciyaaray, intii lagu baashaali kara waa lagu baashaalay. Laakiin maanta wixii ka dambeeyay Lafta Gareen ruufyaano ka socda yaa loo dirin. Wasiirka gaashaandhigga waa nin dhexdhexaad oo cadaalada. Lafta Gareen iyo asagana maaragtay iyo dowladda Soomaaliya wuu u dhexeeya. Waa nin wasiir maaragtay isha wasiirka gaashaandhiggan ka wadaa, waa nin dhexdhexaada. Lafta Gareenna asxaan kalama dhexeeya, waan aqaanaa. Laakiin ruufyaanada lasoo diray oo Lafta Gareen soo dirsaday oo maaragtay marmarsiiyaha iyo wadda iyo sheekada beentaa iyo ciidamada ku dhaga hadlaysa, cadaaladda la ismarsiina. Cadaaladda waxaa la marsiinayaa oo la rabaa nimankii xabadda bilaabay oo wiilkii Abgaal oo gaashaanla sara ahaa dilay oo saddex diglihii dilay oo raggii meesha fadhiyo saraakiishaa laayeen. Nimankaasaa la rabaa in la laayo oo birta laga aslo. Cadaalad hadday jirto waayo markaasayna qancayaan ciidamada Baraawo jooga. Aadaan idin salaamaya.